Dhammaan bulshada, madax iyo maamul isugu yimi halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen taariikheed, waa habeen dhaqan, waa habeen dhallinyariya waayeelba la faraxsan yahay, waa habeen xusuus gaara leh, waa habeen u baahan in la xoojiyo oo hadda wiig baa la yidhi, wiig kalena lagu daro. Marka ugu horraysa, kelmadda la yidhaahdo dhaqan, ikhyaarey, aniga yaan laygu nicin, macnay ii leedahay. Macnaha ii leedahana waa af Soomaali, waa dhaqan, waa saddex kelmo. Waxaan aaminsanahay saddex kelmo aan wax kale ku dhex jirin ummadi kuma dhaadateen. Waxa weeye kelmadda la yidhaahdo dhaqan waa dha iyo qa iyo na. Haddii dha'da laga bilaabo, waxay aniga ii tahay dhisan, qa'da ku xoji quman, na'da ku xoji nidaam. Haddii na'da laga bilaabona, nidaamkayagu quman oo dhisan weeye. Luqadda Soomaaligu marbay sida adduunku hadda Ingiriisku ka yahay ay ka ahayd. Mar baa lagu faani jiray, mar baa xilligii Nebi Suleybaan waxaan qoraal ku arkay nin aan xiriir la lahayn Geeska Afrika oo Soomaaliya aan xiriir la lahayn madax lagama dhigan jirin, sababtoo waxay haysteen maroodi tababaran iyo mas tababaran iyo waran iyo gaashaan iyo fallaar iyo mariid, mariid sunahoo saddex saamood leeyahay. Waxaasoo dhan bay ku dagaalami jireen. Marka waynaan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa, xeeruu dhigtay buu lahaa, hab uu dhowrtuu lahaa, ku dhaqan sharci buu lahaa, caqiido dhabuu lahaa, dhammaan gacal buu ahaa, dhaxdiya dhalashuu ahaa. Ma garata? Martiyo dhexmar buu lahaa, dhowrtiyo sadaquu lahaa, dhiibaa sikhiyuu lahaa, loo dheelmado buu lahaa, dhexyaal taliyuu lahaa, dhammeeye gafkuu lahaa, shiikh dhowrsoon buu lahaa, loo dhiibo xaquu lahaa. Sida maanta wadaadkayga iyo wadaadkayga arrintu ma ahayn. Waynaan dhaagina dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa, dhaqaalo gunluu lahaa, dhismiyo aqal buu lahaa, dhig iyo udub buu lahaa, yeel iyo dhafar buu lahaa, haan weynuu dhaansada iyo dhiilowo yar buu lahaa, dhoon iyo kalax buu lahaa, koryaal dheeguu lahaa, tabad u dhigantuu lahaa, dhar iyo xeeruu lahaa, fandhaal dhumbisuu lahaa. Moogtahay intaasoo dhaqan ahayd abkayna ku dhaadan jiray. Murwadii dhidibtuu lahaa, dhammaan tacabtuu lahaa, dhistee gogashuu lahaa, dhaydee asashuu lahaa, ku dhaqaalaysuu lahaa, ku dhaadan jirtuu lahaa, haddana dhaaftuu lahaa, wuxuu dhumay buu lahaa. Intaa markaynu ka gudubno, waxaa laga hadlayaa waa dhaqan. Dhaqankuna wuxuu leeyahay saldhig. Saldhiggeenna dhaqan oo hoggaamineed oo siyaasadeed waxaa laga helaa, iyadoo aan shaki ku jirin, hees hawleedda. Waxaan codsanayaa siyaasiyiintu inay fahanto hoggaaminta dhaqan ee ku jirta hees hawleedda. Example, waxaan soo qaadanayaa laba hooyo oo mid walba Ilaahay ari ku faangadeeyey, riyo naasbooca oo saddex tiro ah oo dundumada ka leexday u soo hoyato. Ku barwaaqaa da'ay sidaan oo kale, waa bisha Mey, waa 15, dabayshii weli ma dilaacin, dhulku waa rays. Labadaa hooyo midba dhaqanka hoggaamineedu ay leedahay baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Hooyo ma xumee, hooyadii aabbaheed u ducaeyo oo hooyadeed u ducaysay, hooyo laba reen kugu raysay, meel roon Allaha ku mariyo tii la yidhi. Aroor hore ooggu markuu istaagay bay boodday, haantii ay cushay oo catiraysay bay biyo carroga u karkarisay, waa ku rogtay, dhiishii dhitay ku shubtay, garoorkeeda waxaa ka yeedhay dhudhudhudhudhu baa ka yeedhay moogta. Dhaydii bay ku dartay, waa lingaxday oo higaagtay oo furka ka saartay oo suulka saartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoybaa iyo beesheennu Waa beela ceebeede, yaan layna baaweyne, yaan beeshu ina xamaane, yaan bahalad lay filiine, yaan soo baxlay oraane, adna lagu bilaaweyne, baayey bulooy ii bax, furfuroo furweyn ii bax, xeeriyo fandhaal buuxbay. Waa cagaartay intay saa u fiirisay, waa tiirisay. Hooyadii kale, hooyo ma xumee, hooyadan aabbeedna bixin, hooyadeedna u ducay, khayr Allah siiye. Hoggaamiye xun. Qorraxdoo soo jeeday kacday oo hal saac meelahaas joogta. Carruurtii bay canaanatay, dabka ii shida. Bun bay rabtaa ama shaah ama lucluc wuxuun inay samaysato. Qiici baa la shiday, suwaa istaagay, ilo waa raysdiyada iyo bisha May. Oo dabkaas waa maxay? Waa tii baa la yidhi, waa tii, waa tu laysla yaqaan moogta. Iisoo qaada dhiisha. Miscelishii riyaha shala subax loogu lisay bay ku jirtaa. Wixii qorrax dhacaya iyo hogo baa ku dhacay. Meel qabto ma leh, sida ma leh, suun ma leh. Carruurta kii u xog raamaa xabadka soo saaray, dhucducducducdu la soo yiri. Waa u keenayoo haantii bay ku shubtay. Horta haantay gacanta maraysa, waxay ka hufayso idinba waa garanaysaa. Garoorkeeda waxaa ka yeera buq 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 buq, ila waa fur iyo faar, qorax baa dishay moogtahay. Iyadoo aan suulkii gacanta saarin, furna gelin, bay soo dhifatay, saacani baa ku daatay, seefeer bay la gashay, dalag ku kala goysa. Ilaahay bal maxay u dhintay? Adiga waxay ku malqmalqisiso gadowgay qabato, waa soo dhifatay. Gacantayda kuma tolaanin, gacalkayna ima siinin, waa gorof la xooleeyey, guri jabad ka soo qaatay, laba qaar u soo kala go, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala jar, geeljira ku qooraansay, geeddheer lagaa soo lul, garangara lagaa goosay, ina goray gelgelin kula gelbaytay. Halkaa waxaa ka cad hoggaamiye xishoonaya, ka baqaya in xisbigiisu dhaco, ka baqaya in la yidhaaho dhaqaalihii baa burburay, ka baqaya in la yidhaahdo dowladdaanu ma fiicna. Wahoy baayo beesheenu waa beelo ceebeeda weeye. Talow ma annaga noo jeeda gartay. Kan kalena waa nimaan waxna ka baqayn, waxna loo dirsan, wuxuu doono samaynayaa, cidna aan ka xishoonayn. Waa gacanteeda kuma tolanin. Waxaan idin leeyahay marka, waxaan wasaaradda iyo shacabka iyo xukuumaddaba ku dhiirigelinayaa in dhaqanka la nooleeyo. Dhaqanku ka weyn cayaar la tumo, gabay la tiriyo, ka weyn waa dhaqan. Wuxuu leeyahay hab dhaqaale, wuxuu leeyahay hoggaamin bulsho, wuxuu leeyahay hab martisoor, wuxuu leeyahay hab xididnimo, wuxuu leeyahay wax fara badan. Waa hab garqaybeed buu leeyahay. Marka dhaqanka in la nooleeyo wuxuu ku noolaan karaa, anigu waxaan qabaa in lagu daro iskuullada waxa laga barto, waxa iskuulka laga barto in lagu daro dhaqanka, sida wax loo sooro, sida loo xaajoodo, sida laysu guursado, sida bayska noloshu yahay. Nolosha dhabta ah haddaan lagu dhigin iskuullada, waxaan qabaa inaan la dabooli karin. Waxaan qabaa cayaaraha dhaqanka in laysku baro iskuulka. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay, waa aragtaan dhulkeennii, waa aragtaan dhaqankeennii. Horta dad badan baan ka maqlaa af Soomaaligu waa dhimanaya. Af Soomaaligu dhiman mayo ee wuu isdhalan rogayaa, ma ogtahay? Waxbaa ku saayidaya, dhiman mayo. Sanad walbana waxbaa soo kordhaya oo ku saayidaya. Aniga waxyaalaha soo kordhay waxaan ugu jeclahay kuwa la yidhaah waa dhaka kale, dhaka kale. Ninkaanu maskax kaloo bini aadam uu sidaa, moogtahay? Af Soomaali soo kordhay weeye. Laakiin qolada saxaafadda waxaan weydiinayaa, magaalada duleedkeedu xaggee tahay? Garoowe duleedkiisa yaa ii sheega? Magaaladu duleed bay leedahay. Kala fadhiga baarlamaankuna ma jiro, waa kal fadhi. Magaalona duleed ma leh ee waxay leedahay afarta gees oo dunidu leedahay bay leedahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir, waa ku salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Gabdhaha i hor fadhiya oo qurxaha badan oo aan jeclahay oo gabdhahaygiia, waa idin salaamayaa. Awowayaal iyo adeerayaal, dhammaantiinba, shacabkaygow, dadkaygaan la hadlayaa, waa idin salaamaya aad baa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.